Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Axad ayaa sii dhammaanaysa, Isniinna waa soo gelaysaa. 15-ka bisha ayaa sidoo kale laga sii baxaya, caawana sidoo kale 16 ayay bisha noqonaysaa. Warbixinada aan idiin hayo maanta waxaa ugu waaweyn marka hay-adda IRS-ta oo sheegtay xilliga kama dambaysta ah ee qofka qaadanaya child tax credit-ka uu iska xiri karo ugu dambeyn, iyo sidoo kalena arrimo ku saabsan lacagtii Jimcaha soo dhacday ee bishii labaad ee child tax credit-ka. Waxay IRS-tu sheegtay dad bishii hore direct deposit ku helay in laga yaabo bishan in ay ku helaan jeeg. Sababtu maxay tahay? IRS-ta ayaa arrimahaasi ka warbixisay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrinta ugu muhiimsan maanta wararka caalamkana waxay tahay ururka Taalibaan oo guud ahaan la wareegay dalka Afghanistan. Madaxtooyada dalka Afghanistan ayay la wareegeen. Madaxweynihii dalkaasi wuu ka cararay oo dalka Tajikistan ayuu u cararay ayaa la leeyahay. Madaxweyne Joe Biden iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda waa ay difaaceen kasoo bixitaankii ciidamada Mareykanka ee dalka Afghanistan. Ururka Taalibaanna waxay sheegeen dowladda Islaamiya inay ka dhisayaan dalkaasi Afghanistan. Waxaana sidoo kale dalkaasi laga soo daadgureeyey diblomaasiyiintii Maraykanka iyo sidoo kale kuwii kale ee caalamka, iyadoo airportka dalkaasi maanta ay isfaham waa ka jirtay markay dad fara badan airportka soo qamaameen oo ay doonayaan in ay dalka isaga baxaan. Arrimahaasi ayaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago iyo hogaamiyaha ururka Taalibaan oo isaguna hadlay, muxuu yiri? Warbixinadaasi ayaan rabaa sidoo kale inaan idiin soo gudbiyo, balse marka hore aan ku hormaro arrimaha IRS-ta. Warbixinta kasoo baxday hay-adda IRS-ta iyo wasaaradda maaliyaddaba waxa ay labaduba sheegeen in bishii labaad ee lacagta child tax credit-ka 13-kii bishan oo Jimcihii ahayd lasoo diray, islamarkaana waxa ay sheegeen inay tahay qeybtii labaad. Ilaa iyo 15 bilyan oo lacag ayaa lasoo diray. 36 milyan oo qoys oo guud ahaan wadanka ku dhaqan ayaana ka faa'iideysanaya lacagtan child tax credit. Waxa ay qayb ka ahayd qorshihii American Rescue Plan ee 2021 oo Kongareeska ansixiyeen, madaxweynahan uu saxiixay horaantii bishan, iyadoo 15-kii Julaay bilaabatay, bishii labaadna lasoo diray Jimcihii. Inta bilood oo kale ee harsan, 4ta biloodna, bil kasta 15-keeda ayaa lasoo diri doonaa, sida hay-adda IRS-ta ay sheegtay. Sidoo kalena hay-adda IRS waxay xaqiijisay in qaar ka mida qoysaska bishii hore ee Julaay lacagta direct deposit ku helay ama bangigooda loogu soo diray in bishan arrintu intaasi ay ka duwanaan karto. Waxay sheegeen lacagtii Jimcaha lasoo diray qoysas bishii hore direct deposit ku helay in ay paper check ku heli doonaan ama waraaq ay ku heli doonaan. IRS-tu arrintaasi waxa ay ku micnaysay arrin la xiriirta oo dhankeeda caqabad ka jirta oo bisha Sebtembar la xalin doono. Waxaana hay-adda IRS ay tiri qoysas bishii hore direct deposit ama bangigooda ay lacagta ugu soo dhacday ayaa bishan mailka ku heli kara ama sidoo kale paper check heli kara. Arrintaasina waxa ay sheegeen in cilad xaggooda ay taho, bisha Sebtembar la xalin doono ay tahay. Marka waxay xaqiijiyeen in ka yar 15% qoysaskii bishii hore direct depositka ama bangigooda ay lacagta ugu soo dhacday hadda waxay heli doonaan jeeg. Haddii qofku faahfaahin dheeraada uu u baahan yahayna, waxa uu booqan karaa Child Tax Credit Update portalka. Halkaasi ayuuna ka eegi karaa in lacagtaasi ay jeeg ugu imaanayso iyo inay direct deposit ay bishan ugu imaanayso. Lacagtaasina already waa lasoo diray oo dadka intooda badan waa ay heleen. Marka waxay hay-adda IRS ay sheegtay dadka jeegaga helaya waqti dheer ayay qaadan karaa in qofka jeegiisu uu soo gaaro. Waxaana ay sheegeen in mailkooda ay la socdaan inta ka harsan bishan, iyadoo laga yaabo jeega inuu dibudhac ku yimaado. Inta badan mailku waa soo daahaa. Sidoo kalena hay-adda IRS waxay sheegtay dadka doonaya mustaqbalka ama bilaha soo socda inaysan lacagta IRS-ta aysan helin ama lacagtan child tax credit-ka aysan helin in ugu dambeyn ay haystaan 11-ka iyo 59 daqiiqa habeennimo, waa 6 saac oo 1 daqiiqo dhiman, marka bishan Agost ay tahay 30-ka 2021-ka. Ugu dambeyn qofka xilliga uu iska xiri karo lacagta waa 11-ka habeennimo 59, waa 6 saac oo 1 daqiiqo dhiman inta aysan bisha Sebtembar habeenka ay 1 noqonayso ayaa loo baahan yahay ugu dambeyn qofku inuu iska xiro, haddii uu doonayn inuu mustaqbalka ama bilaha soo socday afarta oo doonaynin inuu helo lacagta child tax credit-ka. Marka qofku unenroll ayuu leeyahay si aysan lacagtaasi usoo gaarin. Marka lacagtan waxaa la siinaya qoysaska tax return xareeyay sanadkii 2020-ka iyo sidoo kale 2019-ka. Caruurta da-doodu ay ka hooseyso 6 sano 300 ayaa lagu qaadanayay, 6 sano ilaa 17 sanona $250 ayaa lagu qaadanayay, sida aan hore u sheegnay. Marka hay-adda IRS waxay sheegtay qoysasku lacagtan waxay iska joojin karaan xilli kasta, xitaa lacagtu haddii ay bilaabatay oo waxaana ay muuqanaysa hay-adda IRS sida hadda ay leedahay qoysasku waa in ay lacagtaasi iska joojiyaan ugu dambeyn oo unenroll ay dhahaan si aysan lacagtaasi bilaha dambe aysan u helin. 11-ka 59 daqiiqa 6 saac oo 1 daqiiqa dhiman 30-ka bisha, inta aysan bisha Sebtembar 1 noqon sanadkan 2021. Dhanka lamaanaha, hay-adda IRS waxay tiri lamaanaha isqaba oo lacagta tax returnka isku xariisanaya waxaa loo baahan yahay labadooduba lacagta unenroll inay dhahaan oo aysan isku diiwaangelin inay helaan. Haddii lamaanaha midkood unenroll uu dhaho, midka kalena uusan dhihin, waa xaaska iyo ninka isla jooga oo isqaba, labadooduba waxaa loo baahan yahay unenroll ay dhahaan oo aysan isku diiwaangelin. Marka midkood haddii uu unenroll yidhahdo, kan kalena uusan taabanin, lacagtaasi waa ay heli doonaan, laakiin waxay heli doonaan kala bar intii ay u qalmeen inay helaan. Marka labada qofba waxaa loo baahan yahay lacagta unenroll inay yirahdo. Marka sidoo kale dadka aan u qalmin lacagtan inay helaan ayay caawinaysaa unenroll inay yirahdaan oo aysan isku diiwaan gelin lacagtan, sida waaxda IRS-ta ay sheegayso. Sidoo kalena qoysaska iyaguna aan u qalmin marka tax returnka ay xareynayaan sanadka 2021-ka, arrintan waa ay caawinaysaa. Marka haddaba dadku sidee unenroll ay ku dhihi karaan amaba ay isku diiwaangelin karaan lacagtan inaysan helin bilaha soo socda? Dad badan ayaa arrintaasi soo weydiinaya hay-adda IRS. Marka website-ka IRS ayaad gelaysaa, irs.gov, sida hadda idiin muuqata calaamadaasi. Marka menuga ayaa ku dhufanaysaa oo saddexda dhibcood ee kor ku taalla oo menu ay ku qoran tahay. Kadibna waxa aad tegaysaa credits and deductions ayaad kusii dhufanaysaa, sida falaaraha aan idinku cadeeyey. Kadibna waxaad kusii dhufanaysaa advance child tax credit. Marka halkaasi aad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doono saddex waxyaabood: manage your payment, oo ah sida aad lacagtaada aad u maamulaysid ama aad ula soconaysid lacagtaada, xilliga ay soo dhacaysa, inta ay la eg tahay. Manage your payment ama manage payments kala soconaysaa. Sidoo kalena qaybta ku xigta waa enter your information. Qofku haddii uu doonayo ilmo inuu ku darsado, informationkiisa uu wax ka bedelo, address ka bedesho, waa halkaasi halka enter your information uu galayo. Qaybta saddexaad waxay tahay use the eligibility assistant. Qofku marka eligibility assistant waxay tahay, qofku waxa halkaasi ka eegaya lacagtan inuu qalmin kale. Su-aale saddex ayaa la weydiinaya qofka. Marka uu halkaasi ku dhufto, su-aalahaasi marka uu ka jawaabo kadib, waxa ogaanaya lacagtaasi qof u qalmo oo heli kara inuu yahay iyo inuusan qof heli kara ahayn. Sidoo kale marka saddexdaasi waxyaabood ay kusoo baxdo, marka aad doonaysa lacagta inaad iska xirto, marka waxaad ku dhufanaysaa manage payment, manage advance payment ayaad ku dhufanaysaa. Manage payment markay kuusoo baxdo kadib, waxaad kusii dhufanaysaa manage advance payment. Marka halkaas aad kusii dhufato, waxaa kuusoo baxayo haddii aad horay IRS user iyo password u lahayd, sign in ayaa lagu leeyahay, laakiin haddii aadan lahayn, ID me ama create account ayaa lagu leeyahay. Marka create accountigaasi waa ina emailkaada aad gelisaa, passwordkaada marka koobaad aad gelisaa, mar labaadna aad xaqiijisaa. Markaasi kadib waxaa lagu weydiin doonaa iscadee ayaa lagu leeyahay, ama baasaboorkaada ama driver licensegaada ama licensekaada, waxyaabahaasi ayaa lagu weydiinaya. Marka intaasi aad geliso kadib ayay unenroll amaba ha isku diiwaangelinin lacagtan amaba isku diiwaangeli lacagtan inaadan helin bilaha soo socda ayaa kuusoo bixi doonta. Halkaasi ayaanad unenroll ka leedahay. Marka waxaan filayaa dad badani in ay fahmeen oo doonayay in lacagtan unenroll ay iska yiraahdaan, islamarkaana aysan helin bilaha soo socdo ee afarta ah, maadaama dad fara badan ay aada arrintan ay u danaynayeen. Warka ugu weyn maanta caalamka waxa uu ahaa ururka Taalibaan oo 20 sano kadib la wareegay gacan ku haynta guud ahaan dalka Afghanistan. Toddobaad ka hor Afghanistan meelo yar ayay haysteen ururka Taalibaan, laakiin toddobaad gudihiis ayay guud ahaan la wareegeen. Maanta caasimadda Kaabul ayay soo galeen, waxaana ay dhex fariisteen madaxtooyada iyagoo calankii dalka Afghanistan tajiyey, islamarkaana sidoo kale halkaasi calankooda ka taagay. Hogaamiyaha ururka Taalibaanna waxa uu yidhi: "Dowlad Islaamiya ayaa Afghanistan aan ka dhisi doonaa." Dagaalkii ugu dheeraa oo Maraykanku uu galay oo muddo ku dhowaad 21 sanaa socday waxa uu muuqdaa inuu fashil ku dhammaaday. Maraykanku 2 trilyan ayay ku khasaariyeen dagaalka dalka Afghanistan oo ururka Taalibaan ay kula jireen, waxaana sidoo kalena ay tababareen 352,000 oo ciidamada Afghanistan ah. 2,000 oo askari in ka badanna Maraykanka way uga geeriyoodeen dalka dagaalkaasi uu kula jiray ururka Taalibaan. Marka hadda sida muuqanaysa, Madaxweyne Joe Biden 3dii maalmood oo u dambeysay saddex jeer oo kala duwan ayuu ciidamo u diray dalka Afghanistan si diblomaasiyiinta iyo dadka u dhashay wadanka Maraykanka iyo sidoo kale turjubaanadii ciidamada Maraykanka la shaqeynaya ay usoo daadgureeyaan. Waxa uu ku dhawaaqay markii hore 3,000, kadib maalintii ku xigta 2,000 oo askari ayuu ku dhawaaqay, maanta ugu dambeysana 1,000 askari ayuu ku dhawaaqay inuu dalkaasi u dirayo. Saaka safiirkii dalka Maraykanka Ross Wilson iyo qaar ka mid a diblomaasiyiinta ayaa halkaasi helicopter looga soo qaaday. Weliba waxaa la arkaya helicopterka iyadoo gantaalo lagu weeraray. Safaaradii waa la xiray, calankii Maraykanka waa la dejiyey. Safaaraddan waxaa la arkaya qiic ka soo baxaya, iyadoo mas-uuliyiinta safaaraddu ay gubeen dukumentiyadii muhiimka, islamarkaana kombiyuutaradii ay jejebiyeen si aysan gacanta ugu gelin ururka Taalibaan.
Islamarkaana halkaasi wax informationa aysan ka helin. Markii hore safaaraddu waxay sheegtay inay airportka ay ku shaqayn doonto oo xarunteedii dhismaheedii ay kasoo guurtay, laakiin markii dambe airportkii ayaaba ammaankiisu faraha ka baxay, waxaana la arkayay dadweyne aad u fara badan oo u badan dad u dhashay wadamada caalamka iyo diblomaasiyiin iyo turjubaanadii ciidamada NATO iyo kuwa Maraykanka la shaqaynayay oo doonaya inay diyaaradaha ay raacaan airportkana. Jahwareer iyo qas ayaa maanta sidoo kale airportka Kaabul. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani waxa uu carar ayaa leeyahay dalka Tajikistan. Sidoo kalena hadda ururka Taalibaan waxay maanta galeen madaxtooyada, waxaana ay sheegeen dhammaan dhismayaasha dowladda ee ku yaalla caasimadda Kaabul inay la wareegeen oo hadda gacantooda ku jiro. Hogaamiyaha ururka Taalibaan oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: 8 sano ayaan dowladda Maraykanka ugu xiranay xabsiga Guantanamo Bay, haddana waxaan dowladda Islaamiya uga dhawaaqi doonaa dalka Afghanistan. Waxaana muuqanaysa marka hadda ururka Taalibaan in 28 gobol oo ka mid ah 34-ta gobol ee dalka Afghanistan uu ka kooban yahay inay gacanta ay ku dhigeen. Madaxweyne Joe Biden waa uu difaacay kasoo bixistiisa ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: 10 sano, 20 sano ama ka badan haddii aan joogno, mar kastaba mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda iyo ciidamada Afghanistan in ammaanka dalkaasi ay sugaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in turjubaanadii la shaqeeyay ciidamada Maraykanka ay mar kastaba ay la jiraan, islamarkaana halkaasi ay. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu yidhi kabixitaanka ciidamada Maraykanka Afghanistan ayaa waxa uu huriyey qalalaasaha hadda ka taagan dalkaasi Afghanistan, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo 6000 oo ka mid a diblomaasiyiintii, muwaadiniintii iyo sidoo kale turjubaanadii la shaqeynayay ciidamada Britishka ee dowladda Britain halkaasi ay. Sidoo kalena xisbiga Republikaanka ayaa hadda mas-uuliyadda waxaa ka socda dalka Afghanistan waxay dusha ka saarayaan madaxweyne Joe Biden. Jim Jordan oo laga soo doorto Ohio, islamarkaana ka mid ah senadka Republican ah, ayaa waxa uu yidhi: "Aaway Joe Biden? Vacation ama fasax iyo waxa uu joogaa Camp David." Iyo madaxweynaha waxa uu Sabtidii iyo Axaddii ku qaadanaya Camp David, halkaasi uu qaab muuqaal ah kula tashanayay saraakiisha ugu sarreysa ammaanka iyo sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada. Madaxweynuhu halkaasi ayuu wadatashi ka waday. Madaxweyne Joe Bidenna waxa uu mas-uuliyadda waxyaabaha ka socda dalka Afghanistan hadda dusha ka saaray madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump. Waxa uu yidhi: "Waxaan dhaxlay heshiis la saxiixay, heshiiskii ayaanan fuliyey," sida madaxweyne Joe Biden uu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo saaka telefishinka CNN ka la hadlay waxa uu yidhi: "Haddii ugu dambeyn 1-da bisha May aanan kasoo bixi lahayn dalka Afghanistan, waxaan dagaal la geli lahayn ururka Taalibaan, halkaasi oo ciidamo aad u fara badan ay ku dhiman lahaayeen. Sidaa darteed waxaan fulinay heshiiskii, islamarkaana waan kasoo baxnay." Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin iyaguna waa ay difaaceen kasoo bixitaanka ciidamada Maraykanku ay kasoo baxeen dalka. Marka hadda sida muuqanaysa, 21 sano oo ciidamada Maraykanka iyo NATO ay joogeen dalka Afghanistan, islamarkaana ay la dagaalamayeen ururka Taalibaan, hadda waxaa muuqanaysa in hal bacaad lagu lisay tahay, islamarkaana ururka Taalibaan hadda guud ahaanba dalkaasi ay gacanta ku dhigeen, dowladda Islaamiyana ay sheegeen inay uga dhawaaqi doonaan. Hadda marka madaxweyne Joe Biden isaga miyaa mas-uuliyadda qaadan doona ayaa la leeyahay waxyaabaha ka dhacay dalka Afghanistan, mase waxaa dusha laga saari doonaa madaxweynihii ka horreeyay Donald J Trump oo isagu heshiis la galay ururka Taalibaan, islamarkaana ay ku heshiiyeen in maxaabiista loo sii daayo ururka Taalibaan, islamarkaana Maraykanku ay isaga baxaan dalka Afghanistan? Wixii warbixinaha ee kasoo kordha, haddii Alla idmo, waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo